Anaa ku talagalay. Warkuu iro iyo cantumoosii dhahda waan baxay. Waxaa jirtay tir gabar iida dhashay. Anigu waxay tiri hooyaday shil gaariya ku dhimatay iyo aabahay iyagoo isla socdaan. Aabahay madii u ahaa dhahda, hooyaday iyo aabahay aniga i dhaleenay tiri. Aniga marka cidda isoo korisay, cidadan iyo dad kale isoo koriyey, aadaa la iisoo barbaariyey dhahda. Igama dhigeen tiri qof weertkeed dhintay, igama dhibin tiri qof kaligeeda, laakiin si fiicana wax la iisoo baray, si fiicana waxay tiri aan waxay tiri la iisoo barbaariyey, si fiicana waxay tiri guri qurux badanna markii dambe waan gala. Laakiin waxay dhahday waxaan ciishooday oon garab aan walaalnimo tabay markii cidda wax ka dhex jiray aan ogaa waayay. Haddii maanta walaala aan qabi lahay, I know inay arrimahan ii keeni lahaayeen tiri. Markaas markaan gabadha eeda u tagay ayaa inaan walaal la-aan ah ay igu soo dhacay. Aniga sheekada qayba qaybaa intaan nuxur kalaan kasoo qaadaa maahan. Gabadha hadday sheekada kala dhigdhigto ku dhaha calooshaa kusoo guureyso. Hadda maanta midan aan soo dayay xataa waa isku qasanta. Markaas si aan qayb wadaba qayb hore alaa waxay soo daynaya aan qaybtan ku dhex jirto oon xitaa aan ka gudba. Marka emotional noqotay. Kabacdi waxay dhahday gabadha eeda dhashaan gurigeeda u noqda. Gurigeeda marka aan gabadha eeda dhashay oo isla soo kornay, waxaa jirtay jaamacad isla soo dhamaynay oo isla soo kornaa jirtay. Gabadheen u tagay dhah saaxiibanana waxaan iri tiri, walaal, saasaa jirta, waxaan rabaa hay dhahday. Macnaha hadalku way ka ogtahay tiri, laakiin waxay tiri anigu weli uma faahfaahin waxbana, laakiin gabadhi la wareejiyay intaas waxaas dhan way ogtahay. Waxaan iri tiri, walaal, wax laiga qaraa ayaa jiro, si kastoon sameeyana waa soo saari waay. Waxaan rabaa waxaa laiga qarinaa inaa ila raadisid, inaa meesha yihiin ila raadisid. Maanta saa wax kuula raadi lahaa inaa wax ila raadisid. Waxay tiri, taas mi ahaa, ha ka walwalin, gurigaada u noqo. Aniga maxay tahay wax walba soo dhammaynayo, meeshay jiraan anaa suulka gelinayo, wax walba anaa keenayo. Okay, waa kasoo tegay tiri. Waxay tiri maraan 3 beri joogo ee wax hore igu soo celi aana ku celiyay tiri. Ilan wax ii sheegtay qola. Waxaan irta baa wax jira ma ii sheegtay? Maya tiri. Wax gabadhaas boorina guriga ku dareenta waa laga wareejiyay, wax kale oon soo maqlay male. Inta wiilku sheegaya afkii wiilka unbay ku hadashay. Shibaan iskaga eleyna dhahda bes. Halkaa markay maray ninka wuxuu leeyahay tiri, baayooy, waxaan iska dhaaf, waxaan aan raaraadiyay iyo wiilkan inuu go'aansa, wuxuu go'aansaday aabahan gabadhiisa inuu wato. Mar oo go'aansaday inuu gabadhiisa wato, waxba kama bedeli karta, iska daa. Maya, waxaan rabaa jir reasonka no adduunka waxaan reason lahayn ma jiraan. Alaa xaasil waxay dhahday halkaa markay marayso anigu waan ciishooday dhahday. Waxaan u ciishooday tiri gabadhaas wax walba ii sheegi lahayd, laakiin waxay tiri waa la musbaara, waxaa la yiri waxba u sheegin, meel walbaa laga soo waamay. Haddana inaan saaxiibna waa la ogaay. Waxaan u ciishooday tiri haddii gabadh ila dhala lahayd maanta waxaa jira inay ii sheegi lahayd. Waa la joogay dhahda, walacan ahaa dhahday. Anigu waa isla sheekaystay tiri, maskaxdeyda waa qaadi weysay. Waxay tiri maqana joogaan noqday. Waxay dhahday dhiig karaa la iga helay. Waxay tiri kalaamisaa la iga helay. Waxay dhahday cudurro badan igu furfurtay. Waxay tiri fokiska waxaan qof ma qaada weysaa, gabadhiyaa la qaada waa igu noqotay tiri, la iga wadadaayay qalbigiiba gabadhii uga raacay tiri. Daqiiqad daqiiqad gabadhii inta fadhiista meelaan isku ooyaa aan gabadhii ugu soo dhacaysan ooyahay dhahday. Kabacdi waxay dhahday gabadhii waan ka samri waayay. Waxay dhahday maalintii dambe gabar kale oo waxay tiri taas aan saaxiibada ahan la dhalatay oo dadka maxay tahay warka u kala geeya ah, waxay tiri aan raadsaday dhahday oo necbaa jirnay oon dhihi warka markay soo socota aan ka qarsan jirnay, oon dhihi jirnay warkeed ka badato oo dulmileed aan dhihi jirnay, oo adduunka aan u necbay oona salaanta iska qaadi jirnay aan raadsaday dhah. Gurigeediiaan tagsan ku ooyay tiri jilbaheeda, booyo waa lay dulmiyey, booyo wuxuu yidhaa garaba ciddana safa iga noqoto, abaayo walaalan ku ooye mali, abaayo keliga inaa aha maanta dareema abaa. Halkaa markay marayso waxay tiri gabadhii, gabadha marar qaar qaar waa la ooyaa moogta markay sheekada iisoo dayso, wallaahi bilaa inta ii sheegay dhan aniguna waa la ooyaa. Waxay dhahday anigaa wax walba kuusoo ogaanahay tiri. Oo maalinta waxay tiri aan dadka warka kala qaado aan taageer ilaa abtinaa waan jeclahay tiri qof warka kala qaado haddaan arko. Inta keliya u qasasaasee adduunka keliya waa dadka keliya support garaynaa kula. Waxay dhahday tiri wax walboo jira anaa keenayo, soo lagama qarin, soo laguma ciilin. Waxay tiri yaa hadda u sheegaya dhahda inaan sankaf aan isku aadanayn maqasho maahan. Qof walba markii loo jeedaa la aamusa ay dhahda, haddii xataa warka la watay war say ku keeni karta way adagtay tiri. Laakiin waxay tiri group waxay ku xirantay tiri xanta saas u fixiyaan, xanti way keenay dhahda, cid dhul meel ka keento iyasaba dhammaystirnaa haddii rabtay waa keenay dhahda, oon meel waddo on waa ii furay dhahday aan wax ku raadin karo. Waxay tiri iga warsug. Waa kasoo tegay tiri. Maal ninkeeduna haddau arko way isu soo kogaatay ninka haddau arko Gabadhaas waa adduunka u neceb yahay, cidahay isku dirtaa, familaday kala furtaa, kan uu dhahaayo. Waxay dhahda waxaa dhacday tiri, cas doorkii anoo ilmo qada u karaay ee igu soo garan garday tiri, si tirti soo bood sheekadii oo dhammaystiran an ahaaye. Ilaahow qadadii dabka saarneeday tiri, haddaan ilmo u kala guro ima fiirshe gabadh ilmaa ura aan iri tinta macalinkii waxa iisoo fasax, iisoo fasax macalin halhaleen xiisada iyadoo ku jirta la iisoo diray tiri. Saanirti ilmaha qadad kala sii, iyagu kala gur, kuwa kale dugsiga u dir. Meelaan fadhiya male xamankaas oo kale waxaan ka jecel male moogtaa. Waxay tiri basaa ku dhaca, mid kale ku dhaca. Waxay tiri waa isku dheerray meesha aan kala deganaha, taleefon xataa ma sugi karay tiri, taleefon xataa iiga sheegi kartaa. Waxaan iri tiri maya, fadhiga soo jeedka naga dheerkaya hadal. Waan cararay, barti is sii taaga meesha. Markaan taagaan iri warka isii, ilaa baan kuugu dhaartay si isdaba marin ay dhahdo. Qayb baa ka tagto oo qayb ha laga soo qariye, qola inta u tagtay aa qayb qayb loogu sheegay, qayb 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 qayb. Haddana ninka gabadhaada, ninkaada ayaa gabadha shukaansan jiray, guurowna usoo bandhigtay, aabaheedu ka doontay, aabaheedna inuu siiyo wuxuu ka doorbiday inuu u diido, maadaama adigu gabadhii soo korido hooyo u tah. Haddana wuxuu aabaheed u yimid gabar ninkii soo doontay gurigii la joogto inuu ka wato guriga, adigoona kuu diida, dhaawac kaa ilaalahay aabaheed. Intaasuu waxay tiri alaaya xaasan. Waxay tiri wax allaale wixii meeshaas ka dhacay, gurigii ka dhacay, qaybta ugu badan gabadhi waa isiiday, qaybta ugu badan waa isiisay. Waxyaalihii gabadhu ay aabaheed markay tagto kula sheekaysatay iyo xasiisay ka warqabin, laakiin waxay tiri xataa waxaa jirtay tiri ay sheekada gadaal iga soo tartay, waxaa jirtay tiri inuu dhahay ninku xataa waan ku dila hadda sheekadan aan sheegtay gabadha ee aabaheed u sheegtay, se aabaheedna u siin oo dhaha aab afkaada ka soo dhaca. Calaaya xaas warkii aabaheed gabadha u sheegtay qaybo kamida iima isa sheegin, laakiin qaybahaas ii sheegtay. Waxay dhahday intay warkaas gabadhaas ii sheegayso dhidida ay dhameeyay tiri, dhulkii cirka ila wareegay. Waxay dhahday qof maqana joogaa, qof qarwaayaa noqda, say ku dhacdaa ninka xataa. Waxay tiri mas-uulka ooyahay haddaad aragtid iyo sida ooyahay ma malay kartid, oo maxay tiri sida uu loo jeceliyay ama sida uu ahaa ama sida uu ilmaha ku yahay haddaad aragtid waa yaabisahay. Haddana waxaa ila qaadi waay ii noqotay dhahday gabar gurigiisa joogta oo cile soo ninkaada ku damcaaya, haddana adigu aad eedda u ta. Warkii ii dhamaysay tiri, warkii marka ii dhamaysay ma sugin, ma aadin, waa kasoo tegay dhahday, ma aadinay tiri. Ninkii waxba ma weydiin, ilaan sheekadii oo dhamaystiran inaan ninka taaka taaka u weydiiyay rabaahay tiri. Haddaan ceejo kale waan ceeji lahay tiri, gurigan iska imiday tiri, labada lugood ruuxa iga dhacay, walac waan ah, hadalka sooma celi karo. Waxay tiri saan u ceraray intaan walac ahay, qada iyo quraac iyo casho intaba waan seega. Waxay dhahday maalintii dambe, waxay dhahday waa soo baxa. Marka waxay tiri galabtii markaan gurigeeda kasoo baxay, gurigeygii habeenkii imid bis. Waxay dhahday subaxdii markay ta aan faraha jabsaday, waxaan aaday tiri bartii gabadhii la geeyey. Gabadha meesha la geeyey iima dhawey tiri, waa gobol tiri, meel gobol ah, meeshaan degana meelaan ahayn waaye dhah, caasimada waa tiri meeshaan degan, meesha gabadha la geeyana waa gobol. Gobolkiiyaan tagay dhah, baabuuran qaatay, gabadh dariskaan irtay ilmaha yacaysii kala dhanaa walaalay ma waaltana. Waxaan baabuuran qaatay tiri, bartiiyaan tagay tiri, aabaheedaan u tagay dhah. Konta waxaan iri saan iyo saan markay dhacaysa maxaad iigu sheegi weyse, maxaad iiga qaris? Gabadh yartaa meel la fadhiistay tiri, odoog warkiisaba xagga iska dhiga. Warkii waa soo maqlaan iri tiri, hooyo gabadhi waxba igama qarinta, warkii waa soo waa dhan oo ii fasax, waa ii fasirta, waa soo noqday tiri. Warkii oo dhan anoo haysta aan soo noqday tiri, gurigii aan kusoo noqday tiri, anoo imid ninkii. Waxaan waxay tiri eedadii in aan la inta wax iga qarinaysay. Waxaan iri tiri bal waan maqlay, bal maanta.